Naxariistiisa wanaagiisana waa doonaysaa. Labadaa shay qofka hadduu maskaxdiisa gelin waayo, qof bini'aadan qofka mahay. Ilaahay laba shay baa hor yaalla. Waan ka cabsoonayaa cadaabtiisa, jannadiisana waan doonayaa inaan usoo shaqaysto. Cabsi haddaan ka cabsan waayo, qofkaan ka cabsoonaya de ma jirto wax Ilaahay. Dadku inay taa madaxa geliyaan, cabsida waa Ilaahay baa laga baqaa, wanaagna Ilaahay baa laga rajeeyaa oo laga sugaa. Nacam, darajaan ka sugaya Ilahay xilligaas waan rajeynaya Ilaahay inuu khayr siiyo, caafimaad, inuu arsaqada ii barakeeyo, ciyaalka ii daayo, uu reerka ii barakeeyo, uu wax kasta ii hagaajiyo. Taa waa tan Ilaahay xilli kasta aa ka sugaysid. Talabaadna Ilahay waxaa ka sugaysaa markuu qofku muslim yahay, uu diin iyo qalbi leeyahay, cabsida Ilaahay baa ka waa ina Ilaahay ka baqin. Qofka bini'aadamka waa inaa damiirkiisa labadaa laga helaa. Hadda intaa labadaa lagaa waayo, damiir ma liid. Inuu Cumar adeer adiga qofka odada Ismaaciil labaad kale ma jiro, Ismaaciil Cumar Geele labaad oo kale nacam dee ma jiro adduunka. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geele qof kulaatu abuuro waa adiga. Adigana nacam dee teeraankan ka ciyaartay, teeraan rag weyn baa ka soo ciyaartay, siyaasadda na si fiican baa usoo ciyaartay. Si adigu anigu kulama tartami karayo, dee kulama tartami karayo, way iga weyntay siyaasaddana, dee waa iga dee iga xogaal weyntay. Se kaa beri keenaysid kaa dee waana isku level baan noqonaa, kaas kaa waan iska dhabayaa dee. Se adigu waa iga weyn tahay, siyaasaddana waa iga weyntahay, maskaxdana waa iga weyntahay, xarfad baa igu dishay, qoon baa igu dishay. Nacam dee waa ishidaartay, aabbahay baa shidaartay oo wax kale ka soo shubtay oo ilamaa maanta garankaa yarbibadasita tan garan waaya. Yaaba iska saar garanka, yaaba garanka ninkan iska saar, ninkan garanka kuu geliye waa maxay? Waan ka tuur garankii wuu ku dhegsan yahay. Aabbahay anu ma noqon karo dano, aabbahay maanta waan ku duwanay. Say kaa beritoola keenaysid in Cumar mu noqonaya hadde kaa dee xoog baan kaga qaadan meesha. Kaa aabiri keenaysid xoog xoog baan kaga qaadana meesha. Taa madaxa geli. Adoo haddaa aabbahay qabiil iyo reer ku sidaarto, wax kale ku sidaartay, anu kaa beri keenaysid xoog baan kaga qaadanayaa, maskaxda geli. Amba ha yaraado amba ha weynaado, say kaa beri keenaysid inuu adigu noqonayn baan garanayaa. Adiga Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay qof qurato kaa iyuu abuura, ina Cumar buu abuuro. Ismaaciil Cumar Geele waa aan dii lama abuuro, Ilaahay qof buu abuuro, laba qof ma abuuro. Marka adiga waxa kaa hadhaya oo dhanba inay baabaan haddaad doonaysid dee waa diyaar. Waxa waxaysoo dhanna inay sii socdaan haddaad doonaysid, xagga wanaagga usoo tallaabay. Maanta kubaddu xaggaagay taalaa, xaggii mucaaradkana ma taalo, xaggii shicibkana ma taalo. La balle est de votre camp imika. Kaa beri keenaysid waan isgalana kaaga meesha, waan xoog baan yaan ku muquurade ila waana sideedoo kale. Se adigu rag badan baa soo muquurtay, waaweyn baa soo muquurto oo PC kusoo gurtay. Taas waa la isku qoraa baasha. Imika Cabdilaahi Cabdi wuu xanuunsanayaa, xabad baa ku jirta, wuu itaal daran yahay. Ragga kaloo ku jira gabood iyo kuway caafimaad qabaan. Se waxaan kaa codsanaynaa Cabdilaahi Cabdi, marka rag badanoo markaan dib u eegay taariikhda waan soo akhriyey, dib u eegay inta dad oo meesha rag Ciise ah ku dhimatay, kii u dambeeyey Yaasiin Yaabo, Allah yarxamu, ilaahay naxariis naasiiyo Yaasiin Yaabo, ninkii u dambeeyey Yaasiin Yaabo. Ragga markaa isqabatiin ay ka adkaatid ka kac. Ragga waa laga kaca, ragga waa laga kaca. Saamaxaad maanta hadday jirto ciidda soo socota, waa Ilaahay haddaa garanaysid. Waxaan kaa codsanayaa oo muslim tahay oo ashaadanaysid oo berinaa garanaysid, Ilaahay hortegaysid aa garanaysid oo dhimanaysid, Cabdillahi Cabdisaamixa ciidda inaa lagu daraan jeclahay. Ilaahayna faatixadaan u marinayaa inuu hadalkaa iga aqbalo yaa Rabbi. Tusbaxa nuruga habeen kasta nin naga dhinta haddeed oo isku dhignayo ma karano, kuu soo shaqeeyey, dad buu kuu soo garaacay. Aniga maanta Cabdillahi Cabdi Ilaahay u baraya, hooyaday nagaadh buu ku soo xidhay 12 cisho iyadoo naqas loo xanuunsanaysa ayuu nagaadhku ayuu garaacayay oo dawadii laga daadiyay. Haddana Ilaahay baan u weydiinaya Cabdillahi Cabdi inuu naxariis ugu soo rido Ismaaciil Cumar Geelle, siduu meesha uga soo furo isagoo xabada ku jirto oo xanuunsanaya oo buka oo ragga meesha ka itaal yar. Waxaan Ilaahay u baraya Cabdillahi Cabdi, naxariisna u weydiinaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Inuu qalbigiisa ku soo rido naxariis, uu ninkaa xanuunsanaya intuu sharaf dari ku dhiman lahaa oo la odhan lahaa in Cumar baa ku dila Gabood oo lagu oo dee magaxumi ka qaadi lahayd, in Cumarow adeer iska sii daa, aqalkiisa ku dhabaktiyo. Rag badan ba Gabood ceeb baa ka qaaday. Maanta waa waktigaagii intii u dambeysay, waa inaa ku dhimatay sharaf iyo wax karaamad, dalkana inaa hoggaan khatar dhigtid. Taas Cabdillahi uu bara calooshaa barataa la yidhi. Saamaxaadda maanta ciidda Carafo, Cabdillahi Cabdi wuu kuu soo shaqeeyey, dad buu kuu soo laayay, wuu kuu soo addoomiyey, wuu kuu garaacay, rag Turki wuu soo dhabaabiyey, wuxuu uu kuu soo naftiisiina ku siiyey Cabdillahi Cabdi. Wax kale haddaa isku haysatiin na waa wax kale, iska sii daa. Xaggaabaan Cabdillahi Cabdi kaleeyahay, iska sii daa, uu bukaa, xanuunsanayaa. Dar Ilaahay baan ugu hadlayaa, dar Ilaahay baan ugu hadlayaa. Aniga waa ninkii laiga soo ceshay Disaaba, laiga soo ceshay diimisadkii, waa ninkii 3 saac laigu dhexeeyey meesha layborka. Maxaa laigu soo ceshay? Xereey buu yidhi, ma garanaya, waan baadhana. Qof vacances baxayo oo wadankii tegay Maraykanka oo Addis Ababa laga soo cesho oo la yidhahdaa soona waan ku baadhanaaye, waan garan waayey. Taana waan ka arkay Jabuuti. Okay, Cabdillahi Cabdi xagga baan kaga baxaya. Ina Cabdi, ninka Cabdillahi Cabdi soo sii daa, taana waa cos. Talabaad, Ismaaciil Cumar Geelada dah baa joogtaa, wax kalena inaan dee ku biiriyo. Si life ku jira yaa saaxiibkan Yaasiin la saameeya, waan ku celinayaa. Maxay ahayd talabaad? Cabdillahi Cabdi xagga baan kaga baxaya. Daroontiina waan ayaa ka baxay, daroontii aan sheegayna. Waxaa kale dadka jaararkeena, waddanada jaarkeena, anigoo isha naga daaya, na soo hambaleeya walaalahayo, naga nixina, nagu farxa. Waxbaan maanta keenay, waxbaan soo biirsamay. Anoo mucaarada dalkayga waxaan jeclahay inay wax u soo biraan, waan jeclahay oo waddankayga horumar gaadho oo waddankaygu fiicnaado. Raali baan ka ahay, kama xumi. Wixii waddanka ku soo biira oo fiican inaan laga aamusnaa, waa inaan lagu hambaleeya, waa inaa la sheegaa, waa inaa wixii runta la markay dowladdu khaldan tahay ee meel xun socotana waa inaa la wada joogsada, xaggaa khalad ba ku socotiin. Labadaaba inaan laga helo qofka biniaadamka. Dadka saamixaadda lagu darayo midee walaashayay horta walaal wuu xanuunsanayaa ide maka mulax soo dhow, maasha Allah. Ido maxaa lay nacam ninkaa, nacam rag badan dee ku jira meesha. Waxaa maqlayaa oo kale ninkii yaraayo baalkii muxuu ahaa, ninkii baalkii maxay ahayd, kii yaraayo xanuunsanaya. Sucaad waan ku salaamay, Sucaad Sheekh waan ku salaamay, aad baa ku salaamaya. Yow Sucaad Sheekh, maxaan kale niyo ina adeer niyo horta labadeenu horta dee inaan isaamaxno horta xaq uma lihin labadeenu. Ilaahay muxuu dadku inay saamaxaan. Sucaadi dadka xumaantiina dhegeysanaya niyo dadkii aniga horta aniga iyada waxa naga dhexeeya naagna adeerteena waan andaan isku boqoran, iyadu waa caddaan, halkaa bay soo fadhiisatay, ay igu tuftay imii xinadaa. Anaa xagga ana dee inaan indhahan ka qabsado dee nacam diintaaba maanta kaa codsanayaa inaad haddoo inka si fiican i dhegeysanayo dee aniga iyo adiga iyo Ilaahayba dee ummaddana makhaarti bay noo tahay, waa inay saamaxnaa dee. Beri waan dhimanayaa, ma garan karo dee, Ilaahayba dee waanu noqonaynaa. Dadku inay saamaxaan way fiican tahay. Waan ku salaameynaa salaan sare. Xagga waxaan uga jeedaa nacam dee intan adeerow nacam dee magaxumi ku dhiman lahayd oo dee magaxun kaari lahayd in Cumar adeer inuu magac fiican kaa hadha baan rabnaa. Magax xun intaa ku dhiman lahayd waa inuu magac fiican kaa hadhaa. Ninka Cabdillahi Cabdidi xanuunsanayaa nacam dee saamaxaadda ciidda inaad ku dartid oo aqalkiisa u dhex fadhiyo ku dhex nada dee aqalkiisa kaga dhinto. Inta la oran lahaa Cabdillahi in Cumar baa dilay, haddana kaan kale Kuwii hore oo dhan baa la leeyahay in Cumar baa dilay. Kan iska sii daawo aqalkiisa ku dhex baktiyada. Kenya ku qod xagga. Waddanka ka bixinay, se Kenya ka qaato. Kaana intaa waa codsi waxaa guudisanay. Dadkan jaarka oo dee ayaamaan Facebook nagu waalo oo wax nagu waalan, waxaa la niyow nasoo hambalyeeyo. Maanta diyaaradahan soo iibsano maanta. Anu waan farxaansan markaan diyaaradda arkay, wallahi bilaa farxad baa haysa. Marka dowladda waxay ku soo biiray fiican inaan laga aamusnaan iyo xagga inaan ka aamusan waa inaa ka hadashiin. Oo tirahdeen waa inay waddankayga waxay soo bir maanta. Waxbaa dee arkay, wax jiidaan arkay dee waa inaan ku farxaa dee, waa inaan farxaa, waa inaan hambaleeyaa. War waxbaa inaan aamusamaan, anoo mucaarad ma aamusi kara dee. Hadday dee xumaan igu jirin dee. Oo maalin kasta wax xun inaan ka hadla raba. Xumaanu maalin kasta inaan maalin xumaan baan ka hadlaynaa, wuxuun baan sheegaynaa, wuxumaan baan ka sheekaynaynaa, wuxuun baan xamanaynaa, wuxuun baan war wanaag ka hadla. War dadka isku soo anu waxaan jeclaynaa mucaaradka muxaafidka isku soo dhawaadana oo meel la fadhiisto la war yaa maxaa naga maqan waa maxay? Ma je veux ça. Anu siyaasi dee. Siyaasad anu ma yiri siyaasi ma raban. Siyaasadda horta waxaa lama rabo. Anu waxaan ahay qof dee professionnel ah. Ardaan ka qaaday jaamicatuley, mitiyeyga baan ka bedelay, waxaan u wareegay tarqiib baan wareegay, waxaan u wareegay dhakhtar baan wareegay. Caafimaad baan ka shaqeeyaa, dawooyinkaas ka ayaan bixiyaa, waxaaba cidhadaan ka qaaday. Weligana kuma fikirin dalka Jabuuti baa ka tegaysa, dalkaagii Jabuuti, dalkaagii baa ka tegaysa. Mucaaradkan waxaa kale inay madaxweynaha soo hambalyeeyay maanta dee, in Cumar diyaarad buu keenay, diyaarad buu keenay, dalkay wax fiican baa yimid, je suis fier, hambalyeeyay maanta. Isku fikrad ma nihin dee, eeg, waxaan arkay in Cumar dadka runta u sheegay. Munuucaas waan ku salaamay, ciid wanaagsan. Dadka reer Jabuuti oo dhan maanta calankiina inay calanka farxaan, dadka reer Jabuuti xaqa bay u leeyihiin. Si qabyaaladda inay ka shaqeeyaan xaq male, ma fiican qabyaaladda. Calanka markaa ka farxaysid dalkaagii hooyan waa inaad tiraa dalkayga maxaan ku beerin karaa? Dii dollar intuu waddankayga maanta xaqa ugu leeyahay waa inaan geeya waddankayga inaan sidan horumar u gaariya. Dhulkan aad joogtiin quruxda badan la ee dadku rag dhistay, rag baa dhistay. Adiga qurba joog maxaa waddankaaga u soo wadaa? Horta maanta wallahi horta wax fiican baan inaan nin la wadaaga rabaa. Lifena maan soo gelin ahaantii vaasijoonga waan shaqeynay imikadan wallahi waan shaqeynaya, shaqadan joogaa wallahi horta buusar baan ku jiraa, sabaaxna waan ahay iminka continue baan ilmahaas waxaan dabada inaan live soo galo, inaan dee vaasijoon ka hadlo, inaan wax ka hadlo. Marka laga hadlayo champion baan nahay, ragga champion magaa xagga dhiganta maganaysaa qofda xariifa xagga qabyaaladda, xumaanta, isku dirta, fataalnimada, tan soo cay, tan soo booboob, tan aabeed ku soo was qabiil orod, kana mamaasana, kana furlaba, kana Yunus Musa madaxa isu geli jijiita, kana Samarona may. War waxaa waan ka dhergano. Anigu wallahi gabadha ila soo dhasho maxay tiri balaal maxaa halaada oo maxaa halaabaan kiri mucaaradka kii aan la shaqeynaan garananahay, khaniisiintii baan ugu batay, makhaaniidii baan ugu batay, sharmuudkii baan ugu batay. Waxaan kee baan la shaqeynaa ayo kee ayaan raacnaa. Wax dalkii xaggii dalka u soo jeedaba mama arkayba. Waxa dalkii arkaysaan dalkii Jabuuti daraas baan ka soo qaadanaa, xaggee ka dhowdahay? Telefoon baa la wada sugaya inuu curdumin kula soo hadlaya, Khadra xaydumin kula soo hadlaysa. Iyo baashan jeebka kala soo baxdeen iminka, warqadaha jeebka kala soo baxdeen iyo waxa iyo qabiil waa soo baxaysiin oo qabiil baa la soo baxaysiin. Aniga iyo farshadiina iska caba oo dhukina iska fadhiya naga daa booqa. Talabaad dad waxaan arkay qurba joogta, waxaan ka dareemay jacaylkii dalka okay waxbaa dhibaata laisoo gaarsiiyey. Okay, dee nin baa dhibaatay soo gaarsiiyey. Dee calankii dalkuma dhibaatay soo gaarsiiyey? Maya, ma dalkaygii maalin kasta waxaan ku fikiraa dalkayga maxaan geeyaa, maxaan ku biiriyaa. Iminka takhtarkan ka shaqeeyo kuraasi hadaa laysiiyo, kuraasi meel baan ku ururiyaa, kuraasida curyaanka meel baan dhigaa, biraha lagu boodo meel baan dhigaa. Maxaa la takhtar baa laga furay meeshii maxay ahayd caafimaadka macaanka bikaduus baalada siiqeenka waa arkay dad ma arkay Afrikaanka ila shaqeeya, dhakhtarradii wax ka waxbaa la siiyaa, waxbaa loo wadanka ku fikira sidaa wax u gelin lahaydeen. Maalin kasta xagga waxaa la soo jirnaan waxba ma jiraan, wuu baaba'ay, waxbaa sii baxay. Okay, anigu waxaan u malayn dadka dee waddan lahayn markay hore waddanka dalka lahayn, markay qurbaa soo baxeen waddankii way inaad dee wuxuun dee ka sheegtid maaha. Marka wax fiican la qabtana waa la sheegaa, marka wax xun la qabtana waa la sheegaa. Labada shayba haqa buu igu leeyahay inaan sheego. Maanta wax fiican baa la qabtay, beri wax xun baa la qabtay. Si waxaan arkay maalin kasta dad Faransiisa warqad loo qoraya, Faransiisay gaalo caddaanay.
Gaala caddaan xeer baan leedahay, gaala caddaan waxna ma qabanayso. Gaalada caddaan keekii baa iyakii baa maanta dabaqsanba, iyakii baa iska wareysan. Rag baa waraaqada qoray, gaala caddaana kursigan Cumar nooga qaadaysa, waan ku fadhiisanaynaa. Waxaa iska iloobo sheekadaa, iska daay. Waxaa iska daaya, wax xumaantan iska daaya. Waa inaan ka dhaqaanaa wanaag, khayr. Adduunka waan ka tegay anu. Videoyaashaan ka hadlay lifekaygana waa hadhi doonaa dee. Adduunka waan ka tegi doonaa, maalintaan ka tegaya ma garan doono. Se lifekayga, hadalkayga uu hadhi doonaa, xaggaa buu ku hadhay hadde. Dadka way daawan doonaa beritooda. Se beri maxaa ka hadhaya dhe adi? Ani maxaa beri iga hadhaya? Inuu khayr iga hadhaan rabaa hadde, inuu wanaag iga hadhaan rabaa. Waxaan jeclahay xilli kaste inuu dalkaygu horumar gaadho. Caafimaad baan imika u wareegaan ka shaqeeyaa. Waxaan la dadka inaan la partaajiyo doonayaa. Waxaa imika dhalinyar baan soo ururiyey, dhalinyar badan baan soo ururiyey wallahi. Génie civil, baalkii ka shaqeeya, injineero, kuwa dee shaqs waxeeya dawooyinka, wixii dee qurba joogta oo dee wax ku bartay dalka, dee qurbaha dibad ku bartay. Waxaan barnaamijkan u soo wado, dalkaaga kaalay la wadaag fikradda. Viens partager ton idée, ta connaissance à ton pays. Okay, dalkayga maanta haddaan u sheego, qofka maanta wax fiican u sheego, wuu ku badbaadaya, wuu ku badbaadi doonaa, wixii uu beri khaladku waxaynayay ku joogsanaya. Okay, xabad waxaan u sheegayaa dee dadka reer Jabuuti waan u sheegayaa haddana waa ka inaan wixii dee inaan isku sheegno wixii wanaag, inaan isku sheegno maalin kasta cay iyo xumaan iyo igu tiri iyo bale ka jiri maan. War dalkayga maxaan ku tari karaa? Maxaan ku tari karaa dalkayga? Waxaan ka bartay qoonaan ka bartay Canada inaan la wadaago dadka reer Jabuuti. Waxaan ka leeyahay walaalahayo, markaad dhakhtarka tegaysiin, markaad dhakhtarka tegaysiin, makhadadaa qaadanaysiin iyo bustaha qaadanaysiin, dhakhtarka ka daayay, ha qaadinina walaal. Dhakhtarku waxa laga soo qaadaa bacteria baa laga soo qaadaa, bacteria baa xaafaddaada dib u keenaysaa, dhiigga, xanuunkii, waxoo dhan ba dhakhtarka waa mamnuuc in laga soo qaado. Soomaaliga ma fahmay dee, ku Faransiis wallahi runtaan iska sheegay, Ilaahay baa iga sareeya. Dadka isoo qoraya Faransiis Soomaaliga wallahi ma fahmay, waa nii jawaabi lahay si je comprends pas. Afkii Faransiiskii dee umbaan ku joogaa. Dadka qurba maxay yidhahdaan, war qurbaa lagu bartaa Soomaali, waa la qoraa Soomaali. Dee walaal waqti dee inaan Soomaali waan ku hadlaa dee ma fahmay. Inaan dee caafimaadkii barto, inaan wixii dalkayga u faa'iideynaya barto dee. Peut-être on sait pas, on sait pas dee. Anu dalkan aan joogo ma lihi dee, rag baa dhistay, hagaajistay. Wallahi anigu waxaan oran lahaa wallahi ma arkay de anu wax mucaarad dee wax soo wada dee ma garanayo. Inta markaan iska sheego wax soo wada dee. Ah, j'ai même pas fait le tour, hein. Ay baan isaga la shaqadeedii anigaa iska dayacay dee, okay. Nacam dee mucaaradku inay gacanta isqabsadaan maanta. Hadday dee mucaarad unu jiraan, mucaarad war mucaarad yo mucaaradkan dee inuu Cumar telefoonkiisa sugay hoosta ka wada shaqeynayo, dawina la soo hadlay, Khadar Xaydumiin la soo hadlay. Eeg, qofku markuu yahay hypocrite, daawo hypocrite ma daarid. Inuu Cumar dabadeedaan dhiganaya sawirka xaggaa ma dhiganayo, waxbaan kaga doonaya. Ma intaas taa qofkaas waa hypocrite. Qofkaas waa hypocrite. Inaan inuu Cumar anaa wax kaga doon, inuu Cumar dalkan waa leenahay, xaq baan dalka u leenahay, wixii xunna waan u sheegaa, wixii waddanka u fiican waan u sheegaa. Ruuxa inuu Cumar uu ku fiican yahay xagga naga hagaaji. Okay, ani shaqada lii dhiibtay inaan ka soo baxa weeyaan, xaq baan u leeyahay inaan shaqada ka soo baxa. Shark meel baa laga yeeqmaday, meel baa laga noomeeyey, mas'uul baa laga dhigay. Dadkii mas'uuliyadii baa waddankii dhacaya. Nin kasta wuxuu doonaa inuu soo dhoofo, visa soo qaado. Wallahi mise sanaa waddanka dhex joogo, dad bay igu dhoofi jiray, sii dhoofi jiray, soo dhoofay, sii dhoofay, soo dhoofay. Dadku maxay oran jireen, weli dalka maada joogto, maxaa uga bixlaa? Maxaan karin waddankayga mishaaro fiican baan ku qaataa, waan fiicanay. Okay, dhibaatay soo gaadhay, jaamacatele baan soo darnay, dhibaata igu soo waxeeyey, shaqadii buu igu daray, iga eriyey, mishaarkii iga joojiyey, wax iga qabtaan waayey, kimbisi baa laiga daba miday, shaqada keeri gaalkii cadaalay sheegay. Okay, qof dee xagaa baa nin laydin mudan. Marka fursadday qurataan haystay waddanka inaan ka baxo. Ana wuxuu sheegay iska baxsaday, ciyaalkay iska dhoofsaday. Nacam, si haddii de intaa uu aniga ninkaa waxba igu waxay waddanka kama soo baxin. Hadduu ninkaa haddii caburin, hadduu ninkaa igu tuman, hadduu ninkaa wax kasta igu waxayn, waddanka kama soo baxin. Inkasta haddana wuxuu ficil buu geliyey, wuu dhiirigeliyey, waxba nacam meelkii aan joogay waan ka sii sareeya maanta, meel saraan jooga. Paske marka qofka la caburiyo oo la garaaco la tumo, muxuu noqdaa? Nin buu noqdaa, u adkaadaa. C'est ça. Il devient un homme. C'est marka nacam dee il faut markaa aragtid adayg badan, qofku wuu ku sii adkaada. Waan ku sii adkaaday dee, ninin baan ka sii qaaday, adayg baan no.
Adayg baan kasii qaaday inaan wax biirsado, inaan qoob biirsado, inaan wax barto yaan dhexda usoo xidhay. Marka waxaan la wadaagayaa inaan dhalinyarta iminka igu soo xidhan barnaamij baan soo wadnaa iminka la yidhaahdo dalkaaga aqoontaada kaali la wadaag.